Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamijka Baraarug, waa barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, waxa ay ka sameeyeen deegaanka Malowle, waxaanay wacyigelin ballaadhan siiyeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji.
Oo komishinku runtii waa komishan qaran oo u qaabilsan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sidii xanuunkan loo xakamayn lahaa, dadku xanuunkani asiibayna daawo iyo daryeel loogu heli lahaa. Runtii komishinku markaa waa komishan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka guddoomiya madaxweynaha qarankeennan barakaysan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii halkaa waxaad ka dareemaysaan ahmiyadda weyn ee ballaadhan ee la siiyey, maadaama dee ay tahay in mar walba xanuunkani uu xanuunada kale horta la mid yahay sidii laga soo sheekeeyey, laakiin xanuunkani wuxuu dheer yahay gudbin wax la idhaahdo. Sidaas darteed waa xanuun haddii uu inagu faafo idlaynaya aafada ama ka saaraya khadka dhallinyartii iyo xooggii iyo xilligii la tamarinayay. Sidaas darteed waxaa mar walba la doonayaa miyi iyo magaalaba inuu komishinku gaadhsiiyo wacyigelintii oo qof waliba uu ku warhayo. Barnaamijkan markaa aanu samaynay laga soo hadlay waxa la dhaha Baraarug. Baraarug waxaa loogu talagalay in qof kasta oo Somaliland jooga, miyi iyo magaalo, ADB, magaalo, xaafad, meel kastabaa joogay, in komishinku uu soo booqdo, wacyigelintana la siiyo. Markaa reer Malowle, maanta ay Rabadaan too bishuna tahay bishii barakaysneeda qaaliga ahayd, waxaad nasiib u yeelateen inaanu maanta Malowle wacyigelinta siino. Idinkuna sida wacan aad usoo ajiibteen, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa. Runtii sidaa laga soo sheekeeyey, xanuunkani wuxuu ku faafaa waa saddexdaa sifo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dee dad waayeelo waxaad tihiin dee xaafaddii degan, maadaama dee xaafaddii idinku aad degantihiin, maanta idinkaa ka mas-uula ADB-ga intiina halkan timi ee sida ballaadhan u timi. Fariinta wacyigelintana waxaa la rabaa in la wada gaadhsiiyo dhammaan dee bulshaweynta degan ADB-gan Malowle, si ay u noqoto inay wacyigelintu iswada gaadho. Waxaanu doonaynaa mustaqbalkeenna iyo ka dambaba inaynu isilaalino, insha Allahu tacaala. Run ahaantii xanuunkani xanuunada kale ayuu la mid yahay, laakiin wuxuu isagu dheer yahay oo sidaa naloo soo sheegay waxaa la idhahdo gudbinta. Haddaba dhibta jirta waxa weeye dadka xanuunku uu helay ayaa la takooraa, taasina waxay keentay dhib fara badan oo xanuunkii haddii qofkii xanuunkii asiibay waa qadare, oo qadarka uu Ilaahay kuu qoray, nin walba waxaa wixii loo katabay waa la kulansiin. Marka waxa weye ka macaanka loo qoray iyo ka dhiigkarka loo qoray iyo ka jooniscadka loo qoray iyo ka loo qoray HIV AIDSka, intaba waa qadar Alla horta, laakiin qadarkiibaa kala duduwan oo siyaabihii uu kala raacraacayo waddooyinkiisii ayaa kala duduwan. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa galmadan la leeyahay xalaashii ayaa lagu kala qaadaya iyo xaaraantii. Dee xaaraan waa waynu garano, xaaraan waa xaaraan, laakiin xalaashii ayaa dadku isweydiinayaan, Ilahay waabuu noo baneeyey, sidee lagu kala qaadaya? Xalaashii waxaa lagu kala qaadaya haddaanu qofku iska hubinin qofka uu guursanayo ama uu mustaqbalka la wadaagayo, haddaanu badqabkiisa iska hubinin oo aanu eegin caafimaadkiisa. Maanta waxaan joognaa IDP-gii Malowle oo aan wacyigelin ballaaran ka wadnay. Hadda waxaan ku sugannahay MCH-ka Malowle oo shaqaalaha caafimaadka ee jooga halkaasi ee u adeegaya hooyooyinka iyo dhallaanka meesha jooga iyo waayeelkaba. Runtii si qiimo leh oo sharaf leh noogu soo dhoweeyey MCH-ka iyo ADP-gan Malowleba. Runtii shaqaalahaasi markaan isxog wareysanay, annaguna aan wacyigelintii aanu sidnay aanu siinay, maadaama nahay komishinka xakamaynta HIV AIDSka, iyaguna yihiin dee shaqaale weynihii caafimaadka ee wasaaradda, waxaan isweydaarsanay xogtii iyo wacyigelintii bulshadii markaa ku sugnayd isla goobtan MCH-kan Malowlena. Wacyigelin ballaaran ayaanu qabanay annagoo ah tiim ballaaran oo maca doctoorka uu nala socdo. Runtii si fiican oo gobonimo leh ayay noogu soo dhoweeyeen. Run ahaantii komishinku mar walba wuxuu u taagan yahay miyi iyo magaalo inuu gaadhsiiyo qof kasta oo reer Somaliland meel kastuu joogaba wacyigelinta, fariinta wacyigelinta, iyaguna ay noqdaan dad sii gudbiya, insha Allahu tacaala. Dadka uu xanuunku asiibayna in dhibta iyo takoorka laga daayo, maadaamay walaalahan yihiin. Xanuunkanna run ahaantii dee siyaabaha ku gudbo iyo sifafaaluhu ku gudbo looga soo sheekeeyey, saddexdaa marxaladood buu ku gudbaa. Sidaa darteed maadaama dee saddexdaa marxaladood ku gudbo, waxaa la doonayaa dadkii uu asiibay xanuunkani haddaba In laga daayo takoorka oon la dhibin. Haddii la takooro oo dee waxaan kuuri tuka baalcad laga dhigo, waxaa laga yaabaa iyaguna inay inagu sii bato xanuunku oo iyaguna ay dee wixii naxdinta la odhan jiray ay ka guurto, marka ay cid walba u qariyaan. Marka annagu kelmadeeda iyo halkudhigayga waxa weeye, maanta aanu wadnaa sanadkan cusub 24-ka, guurka hortii ha la isbaadho oo xanuunkan HIV AIDS-ka ha lagu baraarugsanaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Yaxye Maxamed Sheekh Ibraahim, madaxa abaabulka iyo dabagalka ee komishankaasi, iyo Dr Mustafa Xuseen Cigaal, madaxa baahinta, Asma oo ah ku-xigeenka madaxa wacyigelinta iyo abaabulka ee komishankaasi. Waxaanay bulshada kula dardaarmeen sidii la iskaga ilaalin lahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xanuunkan HIV AIDS-ku wuxuu ku gudbaa dhiigga. Haddii qof xanuunkii ama cudur xanuunkii la nooli uu dhiiggiisii taabto qof kale oo caafimaad qaba, xanuunkuu qaadayaa. Sidoo kale xanuunkan wuxuu ku gudbaa galmada, galmadii oo ah tii xalaashii iyo tii xaaraantii. Tii xaaraantii garanay, tii xalaashii isugu gudbaya. Waxaa dhacda oo had iyo jeer badanka dhacda in qof sifadii sharciga ahayd ee guurka ah maray, laakiin xanuunkii ku dhacay. Siduu ugu dhacayaa? Muhiimaddaas taasina wuxuu ugu dhacaysaa un inuu qofku lamaanihiisi iyo qofka uu nolosha la wadaagayay una ogeyn badqabkiisa. Markaa barnaamij waxaanu wadnaa la yidhaahdo "Guurka hortii isbaadhistu waa badbaado", ama "Guurka hortii isbaadhistu waa badbaado", oo qofku si uu lamaanihiisii ugu warqabo. Waxaa muhiim ah mar kasta uu guursanayo ama uu samaynayo reer cusub inuu qofkii lamaanuhu ay isbaadhaan. Qodobka kale uu ku gudbaya xanuunka waxa weeyaan, hooyadu waxay u gudbisaa xanuunka ilmaha haddii ay tahay hooyo la nool xanuunka HIV AIDS-ka, xilliga dhalmada iyo xilliga nuujitaanka iyo xilliga uu uurka ku jiraba. Haddii ayna hooyadu qaadan dawadii ama si fiican aynu u qaadan, way u gudbinaysaa ilmihii. Xilliga, maxaa la yidhahdaa, naas nuujintana way u gudbinaysaa, xilligii dhalmadana way u gudbinaysaa. Xanuunkan haddaba HIV AIDS-ku kuma gudbo in qof aad meel wada degan tihiin, inaad qofkii salaanto, inaad qof dhar wada xidhataan, inaad qof kaba wadaagtaan, inaad qofka isla noolaataan ood wax wada cuntaan. Xanuunkani kuma gudbayo.
Baadhitaanka ayaa muhiima. Hooyooyinka xanaanooyinkana waa lagu baadhaa. Hooyo kasta oo umulaysa waa la baadhaa si ilmihii yaraa iyo iyadii, haddii ay xanuunkii hooyadu ay qabto, xanuunkii aan ilmihii yaraa si aan ugu gudbin oo daweyntii iyo nidaamkii ka hortagii loo bilaabo. Marka hooyadu waxay ugu gudbin kartaa xilliga uurka ku jiro wuu u gudbi karaa ilmihii xanuunkii u gudbi karaa hooyadii xanuunka la noolay. Xilliga ay umulayso ee madheerta la goynayo wuu u gudbi karaa. Xilliga ay naas nuujinaysana wuu gudbi karaa. Saddexdaa marxaloodba wuu gudbi karaa.
Waxaanu barnaamijkaygu daaran yahay barnaamij la yidhaahda Baraarug oo ka baxa Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, kaasoo loogu talagalay wacyigelinta la siinayo dadka caafimaadka qaba si wacyi iyo xanuunkan wuxuu yahay, sida lagu kala qaado iyo siyaabahan lagu kala qaadin, iyo inay joojiyaan takoorka dadkeena la nool xanuunka ee HIV AIDS. Marka barnaamijkan Baraarug in badan buu ka baxayay Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka. Xanuunkan HIV AIDSka waxaa laga aaminaa wax qaldan marka bulshadeena la joogo, oo qofka markuu xanuunka la yidhahdo HIV AIDS buu qabaa, markaba waxaa dib loogu celiyaa qofkaas inuu meel khaldan maray amba uu soonaystay amba meel kale uu tegey. Marka qofku xanuunkan isagoo meel khaldan maran oo meel saxa maray ayuu ku dhici karaa, isagoo meel qaldan maray buu ku dhici karaa. Marka xanuunku wuxuu yahay waa xanuun ka mid ah xanuunada bini'aadanka ku dhaca. Waxaana lagu kala qaadaa xanuunka HIV AIDSka afar qaybood oo muhiima. Waa marka koowaad, xanuunka HIV AIDSka waxaa lagu kala qaadaa dhiig iyo dheecaan iyo hooyada oo ilmaha u gudbisa markuu saddex stage ugu gudbisa markay umulayso.
Annagoo ah shaqaalihii Malolo MCH, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inayna soo booqdaan agaasimihii Komishanka Xakamaynta Qaranka HIV AIDSka qaybta wacyigelinta, ay noogu yimaadaan goobtayada, wacyigelin siiyaan dadkii. Aad baan usoo dhaweynaynaa.